Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay 15 daily used sentences, 15 jumladood oo maalin kasta ama maalin walba la adeegsado. Marka intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad casharka aad like garayso, sidoo kale inaad kanaalka aad kusoo biirto si aad uga mid noqoto kumnaanka qof ee halkan ka faaidaysanaya. Ta kale, waxaan ka cudur daranayaa beryahan cashar maanan soo dhigin, sababtoo ah aad ayaan u mashquulsanaa amaba aad ayaan u mashquulay. Marka insha Allah hadda kadib waxaa waaye casharka waan sii wadi doonaa hadba markaa sida aan fursadda aan u helo, insha Allah. Okay, casharkan sii bilaabanaynaa. Okay, in 15 daily used sentences, 15 jumladood oo maalin kasta la adeegsado ama maalin walba la adeegsado. Marka waa cashar yar oo fudud oo iska gaaban. Marka waan ugu talagalay ardada xoogaha bilowga ah ee luqadda Englishka ku cusub ama baranaysa. Jumladda koowaad waxay odhanaysaa sida tan: Take ablution, take ablution, take ablution, take ablution, take ablution. Waxaa laga wadaa weysayso ama weyse qaado. Take ablution, weyse qaado ama weysayso. Okay, ama soo weysayso ama soo weyse qaado. Take ablution, soo weysayso amaba soo weyse qaado. Jumladda labaad waxay odhanaysaa sida tan: Drink plenty of water, drink plenty of water, drink plenty of water. Cab biyo kugu filan. Drink, cab, plenty of water, biyo kugu filan. Plenty marka waxaa waa ku filnaansho wa. Drink a plenty of water, cab biyo kugu filan, biyo kugu filan cab. Okay, jumladda saddexaad waxay odhanaysaa sida tan. Inta waxaa ka maqan in question mark, question mark ayaa halkaa ka maqan. Okay, marka waxay odhanaysaa jumladda saddexaad sida tan: Have you recited the Holy Quran? Have you recited the Holy Quran? Have you recited the Holy Quran? Ma akhrisay Qur'aanka Kariimka? Ma akhrisay Qur'aanka barakaysan? Ma akhrisay Qur'aanka barakaysan? Have you recited the Holy Quran? Ma akhrisay Qur'aanka barakaysan? Marka recited waxaa waa recite, akhrin waa. Okay, jumladda afraad waxay odhanaysaa sida tan: Take a bath, take bath, take bath, qubayso waay. Take bath, take bath waxaa laga wadaa qubayso amaba qabayso. Take bath, qabayso ama qubayso. Okay, jumladda shanaad waxay odhanaysaa sida tan: This is what I was afraid of. Tani waa waxaan ka baqayay. Marka jumladdan waxaa la adeegsadaa marar qaar, for example, qof baad waanisay ama waxbaad u sheegtay, waxaad tiri oo kale tusaale ahaan, "Niyahow, waxaas ama shaygaas iyo shaygaas ha samayn oo iska daa." Tusaale, shaygii wuu sameeyey, marka arrintii marka waxoogaa waxbaa dhacay, wax khaldan baa dhacay. Marka adiga waxaad tiri marka, "This is what I was afraid of." Tani waa midaan ka baqayay, tani waa waxaan ka baqayay, waan ka cabsanayay. This is what I was afraid of. Tani waa waxaan ka baqayay oo aan ka cabsanayay. This is what I was afraid of. Tani waa waxaan ka baqayay oo aan ka cabsanayay. Okay, jumladda lixaad waxay odhanaysaa sida tan: I was not expecting this from you. I was not expecting this from you. Arrintan adiga kaama filanaynin. Expecting marka filasho waay. I was not expecting this from you. Aniga arrintan adiga kaama filanaynin. Arrintan adiga kaama filanaynin. I was not expecting this from you. Marka tusaale macnaha qof adiga aadan wax ka filanaynin buu wax kugu sameeyey, adigana xoogaa marka waad ka xumaatay. Markaas waxaad tiri, "I was not expecting this from you." Aniga arrintan kaama filanaynin. Waa wax aniga aan kaa filanayay, waxa aniga aan kaa filanayay ma aysan ahayn arrintan. I was not expecting this from you. Arrintan kaama filanaynin adiga. Jumladda toddobaad waxay odhanaysaa sida tan: You have made me angry. You have made me angry. Waad iga xanaajisay. You have made me angry. You have made me angry. You have made me angry. Waad iga xanaajisay.
Okay. Who blasted the balloon? Who blasted the balloon? Who blasted, yaa qarxiyey, the balloon, buufinta yaa qarxiyey? Who blasted, yaa qarxiyey, the balloon, buufinta yaa qarxiyey? Blasted waa qarxin, balloon waa buufin. Buufinta ilmaha ku cayaaran ma aragti ciidaha oo kale? Marka tusaale wiil baad waxaad usoo gaday ama baad usoo iibisay buufin. Buufintiyaa marka xoogaa laga qarxiyey. Adigana waxaad tidhi marka, "Who blasted the balloon?" Yaa qarxiyey buufinta? Okay, jumladda sagaalaad waxay oranaysaa sida tan: Don't annoy me. Don't annoy me, ha iga xanaajin. Annoy marka waa xanaaj, waa xanaaq. Don't annoy me, ha iga xanaajin. Don't annoy me, ha iga xanaajin. Jumladda 10aad waxay odhanaysaa sida tan: Take it, qaado. Take it, qaado. Take it, qaado. Jumladda 11aad waxay odhanaysaa sida tan: Don't move, ha dhaqaaqin, ha isdhaqaajin. Don't move, ha isdhaqaajin. Don't move, ha isdhaqaajin waa. Jumladda 12aad waxay odhanaysaa sida tan: Chew food properly. Chew food properly. Chew food properly, cuntada u calaaji si wanaagsan. Macnaha cuntada u calaanji si wanaagsan. Marka chew waa calaanjin, waa cuntada marka la calaajinaa, ma aragtay? Chew food properly, cuntada si wanaagsan u calaaji. Marka chew waa calaajin, foodna waa cuntadii, properlyna waa si wanaagsan. Chew food properly, cuntada si wanaagsan u calaaji. Okay, jumladda 13aad: Stop chewing your nails. Stop chewing your nails. Stop chewing your nails. Stop chewing your nails, jooji inaad calaajiso cidiyahaaga. Jooji inaad calaajiso cidiyahaaga. Marka waad aragtay, dad waxaa jiro mararka qaar cidiyaha, yani cidiyahoodii iska calaajiya, afka iska gelihayo, iska calaajihaya. Markaad aragto marka waxaad oranaysaa oo kale, "Stop chewing your nails," jooji calaajinta cidiyahaaga, yani calaajin waa cidiyahaaga. Jumladda 14aad waxay oranaysaa sida tan: Tie your shoelaces. Tie your shoelaces, xiro kabahaada xargahoodii. Marka shoelace waxaa laga wadaa, shoelaces waxaa waaye kabaha baabuudka, ma aragtay xargaha ku xidhan kabahaas? Xargahaas waxaa la yidhahdaa shoelaces. Kabaha baabuudka kolley waad isticmaashaan dabcan. Marka kabahaas xargaha ku xidhan ee markaad gashanayso, xargaha la xidhayo ayaa waxaa la yidhahdaa marka xargahaas ee kabaha baabuudka shoelaces. Marka waxaa leedahay qof waxaad aragtay oo kale xargaha kabaha markuu tusaale ahaan waa uu degdegsanaa, kabihii ayuu gashtay asagoon xidhin marka xargihii kabaha. Markaasaa waxaad tiri adigana, "Tie your shoelaces," xidho xargaha kabahaada. Okay, jumlada 15aad ee u dambeysa: Brush your teeth before you go to bed. Brush your teeth before you go to bed, yani brush, caday, your teeth, ilkahaada, before you go to bed, intaadan seexan. Brush your teeth, ilkahaada caday, before you go to bed, intaadan seexan, intaadan sariirta aadin, yani intaadan seexan. Marka waxaan rajaynaa in cashirka si fiican loo fahmay amaba loo gartay. Casharkeenii ku saabsanaa 15 daily use sentences, 15 jumladood oo maalin kasta la adeegsado, halkan ayaan kusoo gabgabinayaa. Fadlan ha iga bakhaylin muuqaalka ama cashirka inaad la garayso. Like gareyntaada waxay ii noqonaysaa dhiirgelin iyo sidoo kale inaan casharada sidoo kale baan soo badiyo mar kasta. Waxaan idin rajaynayaa guul insha Allah. Isma dhaafino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.